Dhammaan dadka goobta isugu yimina nin walba meeqaamku leeyahay baan ku salaamayaa. Waxay ahayd marka hore inaad ii kala sheeg sheegtaaniin oo dhahdaaniin ciddaa iyo ciddaa iyo ciddaas baa ka soo qayb gashay. Marka nin walba meeqaamkuu leeyahay oo guddoomiyaha gobolka ugu horeeyo, maxkamadda racfaanku ay ku xigto, tan darajada koowaad ee gobolka ay ku xigto, taliyaha hogaanka baarista dembiyada CID da ciidanka booliska Puntland uu ku xigo, taliyaha qaybta booliska uu ku xigo gobolka Bari, iyo saaxiibkay Aadan oo ah taliyaha CID da gobolka Bari. Intaa kadib waxaan sidoo kale waxaan salaamayaa dhammaan marti sharafta kale oo kasoo qayb gashay, ay ugu horeeyaan in isimadu, haweenka iyo saraakiisha ciidanka booliska, iyo haddii ay saraakiil kale inkastaysan ii muuqan ee ciidamada kala duwan inay la joogaan. Dhammaan cid walbo meeshan timi meeqaamkay leedahay baan ku salaamayaa. May ahayn, maan jeclayn horta in nala duubo, anigoo ka soo xiganaya shaqada aan hayno. Shaqada aan hayno inta badan waa shaqo aan public ahayn oo qarsoodi ah. Marka saraakiisha dembi baarista ka shaqaysana inta badan cidda ay la shaqeeyaan bay is yaqaanaan iyo markaa cidda ay shaqada u qabanayaan. Marka wax public ah ma nihin, shaqadayaduna waa shaqo waxay tahay private ah oo ku dhisan in wax la qariyo. La qariyo markaan leeyahay, waxay ku dhisantahay macnaa in wax la xifdiyo. Marka sidaa darteed maan jeclayn, laakiin haddaadba samayseen waan soo dhoweynayaa. Saaxiibkay baan u mahad celinayaa, shaqo fiican buu gobolka ka soo qabtay, aad baan ugu mahad celinaya saaxiibkay Aadan. Intaa kadib waxaan rabaa kolay ini dhihi mayo waxaas iyo waxaasaan qabanaya. Shaqada iyadoo qarsoodiha awgeed qorshayaal badan baan leenahay. Gobolka waxaan rabnaa in meeshii Aadan uu keenay shaqada baarista gobolka inaan iska sii qaadno, system cadaalad lagu gaari karo. Ilaahay baa cadaalad leh. System cadaalad lagu gaari karo inaan abuurno baan rabnaa. Markaan saa leeyahay aan abuurno, hay'adda baaristu iyadaa waxay u tahay base line-ka ugu hooseeya bay u tahay in cadaalad la gaaro. Iyadu waxa ay soo diyaariso bay xeer ilaalinta geysaa, xeer ilaalintu markaas ayay oogtaa, maxkamad baa dhegaysata. Markaa saas u leh, maxkamadaas waxay go'aan ku gaadhaa waxaa baaristu ay keentay, iyadoo lagu dhisaayo darafyada kala duwan ee dacwada walba ay yeelato. Marka shaqo fiican baanu insha Allah qaban doonaa, mas'uuliyad weyn baa nala saaray. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa, idinkana rabaa inaad noogu ducaysaaniin in mas'uuliyadda aan sida ay tahay uga soo baxno. Dhammaantiinna waa mahadsantihiin. Kollay dee hadal waxba mataree, shaqaa meesha taala, shaqadayadaa ka arki doontaanin waxa aanu nahay. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala.
Kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.